Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ka hadlay magaalada Ceerigaabo iyo weliba xaaladda gobolka Sanaag, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay xilliga markaasi howlaha ka soconaya magaaladaasi Ceergaabo oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo gaara markaasi ay Somaliland geysay. Iyo dhinaca kale waxa uu sidoo kale soo qaaday aqoonsiga Somaliland iyo hadda Somaliland sida markaasi ay ugu sii dhowaaneyso, ilaa iyo hadda wadamada markaasi la filayo in Somaliland ay aqoonsadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa iyo weliba maanta markaasi hadalada kasoo yeedhay iyo guud ahaanba arrimaha uu ka hadlay. Iyo dhinaca kale, jarnaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta la dilay. Waxaan eegi doonaa jarnaalkan oo ay war kasoo saareen maamulka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Puntland, iyo xogaha markaasi la xiriira dhimashada iyo weliba xaaladda ka taagan markaasi goobaha dagaalka ee maamulkaasi Puntland iyo kooxaha argagixisada ay ku dagaalamayaan, taasi oo la tilmaamay markaasi in rag aada u waaweyn ay maamulka Puntland kaga dhinteen. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, tuugo ajaanib ah ayaa dhac xoogan ka geystay markaasi bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Lacag aada u tiro badan iyo sidoo kale dahab ayay dhaceen raggaasi. Haddii waxaan eegi doonaa macluumaadka laga helay raggan iyo halka ay kasoo jeedaan iyo weliba goorta ay Somaliland soo gaadheen iyo xilligan guud ahaanba arrimaha soconaya, iyo digniin xoogan oo shacabka Somaliland markaasi loo diray oo la xidhiidha guud ahaanba xuduudaha furan iyo sidoo kale sida ay ajaanibtu ugu soo qulqulayaan gudaha Somaliland, iyo weliba in la xaqiijiyo dadka dambiilayaasha ee soo gelaya gudaha markaasi Somaliland iyo raggan halka ay kasoo jeedaan ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya dhanka waxaan eegi doonaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay shir looga hadlayay arrimaha aqoonsiga ee dowladda markaasi Falastiin, isagoo sidoo kale la hadlay wadamada aqoonsaday markaasi dowladda Falastiin. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington, magaalada New York ee wadankaasi Mareykanka. Haddaba madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale uu hadda wada dadaalo uu ku doonayo in guud ahaan uu ku hor istaago aqoonsiga Somaliland uu doonayo Mareykanku iyo weliba xiriirka Somaliland uu la yeelanayo markaasi wadanka Mareykanka, iyo xafiiska la sheegay in xilligan ay qorsheynayso dowladda dalka Mareykanku inay ka sameysato Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha wadanka Masar, ayaa cafis u fidiyey maxbuus ay hooyadii cuntada ka soontay. Waxaa laleeyahay markaasi Cabdifataax Al Siisi ayaa markii ugu horreeyay muujiyey markaasi wax naxariis u eg. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ka hadlayay qalinjebinta dafcad ka mid a markaasi ardayda ka qalinjebisay macadka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. Waxa uu ka hadlay gogosha magaalada Ceergaabo taala ee markaasi ay halkaa isugu imaanayaan bulshooyinka kala duwan ee dega magaaladaasi Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in gogoshaasi aan la laabi doonin, islamarkaana ay halkaasi taali doonto oo cid walba oo markaasi doonaysa inay ka qayb qaadatana ay kasoo qayb qaadan karayso, waqti gaarana aanan lagu xidhaynin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaan magaalada Ceerigaabo ammaankeeda kor ayaa loo qaaday, waxaana maamulka gobolka Sanaag iyo midka magaalada Ceergaaboba ay isugu afgarteen in ammaanka magaalada la adkeeyo, maadaama ay magaaladaasi kusoo wajahan yihiin ama indhaha lagu hayo, islamarkaana loo soo diri karaya markaa cid guud ahaanba carqaladeysa nabadda iyo gogosha markaasi xilligan ka jirta magaaladaasi Ceergaabo. Waxaa sidoo kale looga sameeyey saldhigyo hareeraha magaalada iyo sidoo kale gobolka Sanaagba ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee kumandoska iyo sidoo kale ciidamada la dagaalanka argagixisada ee RRU da loo yaqaano iyo kuwa militariga Somalilandba waa la isugu tegay marka gobolkaasi Sanaag. Waxaana Somaliland ay guud ahaanba dooneysaa in magaaladan Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba ay ka difaacdo duulaan aanan kaga imaneynin keliya magaalada Muqdisho, keliya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada kala duwan ee Shiinaha iyo Turkigu inay qorsheynayaan in Somaliland laga bixiyo gacanteeda magaaladaasi Ceergaabo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo inuu gaadho magaaladaasi Ceergaabo ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in uu furi doono gogoshaasi nabadeed ee magaalada Ceerigaabo markaasi laga furay.
Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu ka hadlay xilligan aqoonsiga Somaliland iyo halka ay wax marayaan. Xukuumaddiisu taniyo markii ay imaatay xukunka waxa ay waday markaasi dhaqaaqyo xoogan oo ay u muuqato markaasi inay halkii kasii bilowday. Xukuumaddii madaxweyne Biixina ay aada markaasi usoo dhaweysay aqoonsiga Somaliland. Marka la eego halka ama heerka ay soo gaadhsiisay xukuumaddii hore, waxay ahayd heer markaasi aada u wanaagsan. Si kastoo xaalku noqdoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu sheegay in haatan marka la eego in guud ahaanba ay Somaliland aada ugu sii dhawaaneyso inay ka hesho aqoonsi caalami ah wadamada dunida. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in wadamo fara badan oo inay jiraan markaasi daneynaya in ay aqoonsadaan Somaliland ama guud ahaanba ay qalinka ku duugaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay in hadda wadamadii ugu badnaa markaasi in Somaliland ay daneynayaan wadamada qaaradda Yurub. Marka la eego wadamada ilaa iyo dhowr iyo toban wadan ayaa hadda qorsheynaya in Somaliland markaasi ay xiriir toos ah la yeeshaan, macaamilka tooska ayayna ka bilaabanayaan wax walba. Marka la eego guud ahaan macaamilka tooska ah ayaa noqonaya midka uu ka bilaamayo aqoonsigu. Mareykanku hadda waxa uu qaaday tallaabo la xiriidha arrinkaasi, waxaana la ogaa in guddiga arrimaha dibadda ee golaha Kongareeska dalkaasi Mareykanku inay ansixiyeen in Mareykanku ku yeesho xafiis magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Taasi waa tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca markaasi in Mareykanku uu qaado tallaabada taas xigta oo noqonaysa inuu si rasmi u aqoonsado Somaliland. Haddii marka ay xafiisya ku yeeshaan wadamada reer Yurub iyo wadamada markaa reer galbeedka magaalada Hargeysa, waxay taasi noqonaysaa ama isku bedeleysaa inay noqdaan safaarado guud ahaanba, oo xafiisyadu inta badan waxay isku bedelaan safaarado. Arrimahaas ayaana hadda socda. Waxaa la filayaa wadamada Ingiriiska, Mareykanka, Finland, Jarmalka iyo sidoo kale wadamo kale oo badan inay Somaliland xafiisyo ku yeeshaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka maamulka Puntland, maanta waxaa ka baxay maamulka Puntland jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi. Jenaraal Qalyare ayaa la tilmaamay inuu ku dhintay qarax miino oo loo dhigay buuraha markaasi ay ku dagaalamayaan ee ciidamada guud ahaanba maamulka Puntland iyo ay ku dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah. Xogo cusub oo laga helayo markaasi qaabka ay u dhinteen, sidoo kale horjoogayaal ka tirsanaa kooxdaasi argagixisada ah ayaa la sheegay in ay halkaasi iyaguna ay ku dhinteen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ciidamada maamulka Puntland ay wadeen howlgallo aada u badan oo la xiriira guud ahaanba sidii kooxdani looga adkaan lahaa, balse ilaa iyo hadda waxa ay Puntland ku weyday markaasi dagaalkaasi rag aada u waaweyn oo markaasi saraakiil ah, iyadoo marar kala duwan la isweydiiyey sababta markaa saraakiishu ay ugu dhimanayaan jiidaha hore ee xilliga markaasi ay labada dhinac ku dagaalamayaan. Balse marka la eego goobta lagu dagaalamayo iyo meesha dagaalku uu ka dhacayo iyo guud ahaanba siday wax u socdaan, waa meelo aada u adag tahay guud ahaanba in lagu dagaalamo. Ciidamada maamulka Puntland ayaa iska dhigay markaasi gaadiidkii dagaalka ee la yaqaanay ee lagu dagaal tegayay, waxaana hadda ay wataan awr iyo fardo, kuwaasi oo ay guud ahaanba ugu gelayaan godadka iyo meelaha ay ku dhumaaleysanayaan kooxahani. Inta badanna meelahan hadda ay markaasi kula dagaalamayaan ciidamada Puntland kooxaha argagixisada ah waa meelo ay kooxdani deganeyd dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey, waana meelo ay iyaga uga aqoon badan yihiinba. Sidoo kale waa meelo ay miineeyeen oo ay geed walba iyo dhagax walba markaasi ay dhigeen miino iyo wax qarxaya. Ragga meeshan markaasi ku jira ee ka dagaalamayana waa rag khibrado dagaal leh oo meelo kala duwan oo dunida markaasi kasoo dagaalamay. Dagaalyahanadii iyo weliba guud ahaanba dembiilayaashii ugu waaweynaa ee caalamka ayaa ku sugan guud ahaan buurahani, siday xogaha qaar sheegayaan. Waana meel hadda ay doonayeenba kooxaha argagixisada inay ka dhigaan saldhigga ugu weyn ee markaasi ay ku leeyihiinba dunida oo dhanba. Waxaana kooxahani ay kasoo dagaalameen ama ay ka kala imaanayaan wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo sidoo kale Syria iyo meelaha kale ee ay kooxahani ka dagaalami jireen. Tani waxay ka dhigan tahay guud ahaanba in Puntland dagaalkan uu yahay dagaal guud ahaanba lagu dayacay, oo dowladdii federaalka ahayd ee la rabay markaasi inay kala shaqeyso dagaalkana ayba iyada weerar ku tahay maamulkaasi iyo nidaamkiisa. Dhinaca kale, waxaa war ka soo saaray markaasi dagaalkan maamulka magaalada Laasacaanood oo ka hadlay guud ahaanba geerida ku timid Jenaraal Qalyare, waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba jenaraalku uu ahaa nin markaasi muddo kasoo shaqeynayay guud ahaan ciidanimada kusoo shaqeynayay, islamarkaana Ahaa nin wadani ah oo muddana markaasi kusoo jiray halganka loogu xoreynayo kooxaha argagixisada ah deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waxaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, midka dowladda iyo shacabka Puntland iyo midka maamulka Laascaanoodba uga tacsiyeynaya dhimashada Allaha u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare oo saaka ku geeriyooday isaga oo gudanaya waajibaadkiisii ciidan. Madaxweynuhu waxa uu xusay in Jenaraal Qalyare oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee sida nafhurnimada iyo geesinimada leh doorka muuqda uga soo qaatay halgankii shacabka iyo weliba deegaanka maamulka Laascaanood ay kula dagaalamayeen Somaliland. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Jenaraal Qalyare lagu xasuusan doono inuu guud ahaanba arrimahaasi kala duwan kasoo qayb qaatay. Dhinaca kale, haddii aan aadno magaalada Hargeysa, aan dib ugu laabano, waxaa halkaasi tuugo ayaa ku dhacday markaasi dahab gaadhaya ilaa iyo 300 oo garaam, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. Tuugadan ayaa la sheegay inay yihiin tuugo ajaanib ah oo ka timid markaasi wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaana sida wararku ay tilmaamayaan wadamo waxay ka imaadeen qeybo kamid ah wadanka Yemen. Sidoo kale kuwo kale ayaa ka imaaday wadamada fogfog ee Syria. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba raggani ay ahaayeen rag usoo galay markaas Somaliland inay ka qabtaan ama kusoo dhuuntay shaqooyinka farsamada gacanta, oo Somaliland hadda aada markaasi ay ugu soo qulqulayaan ajaanibta ka imaaneysa Asia, kuwaasi oo inta badan qabanaya shaqooyinka farsamooyinka gacanta, taasi oo ay shacabkii ama dhalinyaradii reer Somalilandna ay guud ahaan baagamuudo ama shaqo la-aan ka yihiin, iyaguna ay markaasi usoo doonanayaan oo kumanaan mayl ay usoo jarayaan sidii ay Somaliland shaqo uga heli lahaayeen. Waxaana muddooyinkii dambe kusoo qulqulayay Somaliland guud ahaanba rag shaqooyinkaasi qabanaya, iyadoo xukuumadda Somaliland ama dowladda Somalilandna ay u muuqatay inay ka gaabisay doorka ah in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo ama la furo dugsiyada iyo weliba goobaha farsamooyinka gacanta laga qabanayo, taas oo wax badan markaasi ka bedeli lahayd nolosha dadka reer Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba in xitaa laga nabad galo dambiilayaasha iyagoo kusoo dhuumanaya farsamooyinka gacanta inay qabanayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, raggan ayaa la tilmaamay inay dhaceen lacag gaadhaysa ama lagu qiyaasay 30,000 oo doolarka Mareykanka. Ilaa iyo hadda lama oga meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay weli ku raad joogaan kooxdani oo ay baadigoobayaan. Maalmo ka hor waxaa la ogaa in weerar lagu qaaday caasimadda wadanka Jabuuti ee magaalada Jabuuti, oo markaasi rag hubeysan ay weerar ku qaadeen. Haddii markaa farsamooyin noocana wax lagu dhacayo, waxaa kusoo xigtay in xoog iyo toos markaasi guud ahaanba ay u dhacaan oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhalan karayo. Marka waa in dadka ajaanibta ah ee gudaha Somaliland ku sugan waxay noqon karayaan qaarkood dambiilayaal waaweyn oo markaasi dunida dhac iyo boob kasoo geystay, maadaama Somaliland aynan ahayn meel la aqoonsan yahay lagu dhuuman karayo, walow ay Somaliland la shaqeysa markaasi hay-adaha caalamiga ah ee dhinaca ammaanka. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi ka imaanaya dhanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Mareykanka ayaa howlo kala duwan marka halkaasi u jooga. Waxa uu doonaya dowladda Mareykanka inuu kala hadlo iyo sidoo kale ragga wada aqoonsiga Somaliland in aanu Mareykanku ka furanin wax xafiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddiga arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ee baarlamaanka ayaa ansixiyey in Mareykanku uu ku yeesho saldhig military, saldhig markaasi guud ahaanba military magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay Somaliland guud ahaanba ku booriyeen inay siiso Mareykanka xafiis magaalada Hargeysa uu ka furanayo. Arrimahaasi kala duwan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in guud ahaanba uu ka war helo, siday markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana hadda uu u joogaa halkaasi inuu ka qayb galo kulamo kala duwan oo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kulan uu ka qayb galay shalay oo lagaga hadlayay arrimaha la xiriira aqoonsiga dowladda Falastiin ayuu sidoo kale uu ka qayb galay, isagoo ku booriyey islamarkaana ku bogaadiyey wadamada aqoonsaday dowladda Falastiin, walow ay shuruudo kala duwan ilaa iyo hadda markaasi ay ku xidhayaan, sida dowladda markaasi Faransiiska oo kale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.